Waan islaam walaalaha meel walba joogteen, soo dhawaada shaha. Kan waa messagekii ugu horreysay oon ila wadaagi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haldin baa lidhaa ma hadlayaan dhahay, maxaan u hadlayaa hadda? Alaa kulli xaal, dad badan ay soo waceen oo dhahay ha aamusin, marka saas la'aangeedaan u hadlayaa, laakiinse gabadhan walaashii inaan ila wadaaga aad baan u jeclaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal qaali, aad baan kuu salaamayaa. Walaal, aad ayaa u mahadsan tahay runtii. Aniga haddii aad codkeyga ka dhigayso public iyo haddii aad ka dhigayso private, kulay aniga labadaba ma kala jeclo, balse laakiin aniga muhiimadda aan codkan usoo duwaa waxay tahay inaan aad ugu faraxsanahay dhawaashaha aad usoo dhawaatay rabbigaaga. Waayo Ilaahay subxaana watacaala aad ayuu u jeclahay addoomashiisa inay usoo dhawaadaan, ay usoo dhawaadaan dhawaashaha weliba ay aad ugu soo dhawaadaan. Waayo walaal, mideeda koowaad waxaan kuu sheegaa inaad aaminta ayaa lagaa rabaa inaad leedahay rabbi naxariis badan oo in Allaha qafuuru raxiim, qafuuru raxiim inaad leedahay. Walaal, inaad aaminta ayaa lagaa rabaa. Waayo guusha wadada aad ku taagan tahay oo diin rabbigaaga aad ugu dhawaanayso waa wadadii guusha. Ilaahay subxaana watacaalana isagoo sheegay inay dadka soo tooba keenay ay guri jannada ku leeyihiin. Aad ayay u wanaagsan tahay mar kasta inaad rabbigaada aada usoo tooba keento, aad toobada ku degdegto. Waayo waxaa jira dad maanta diin sheeganaya oo isku sheegaya islaam oona ahayn islaam, rabbigooda ku caasinayan, iyo dad waxaa jirta ayagoo xumaan hore usoo galeen haddana jecel inay wanaagga ay dib u bilaabaan, rabbigooda dib ay oola midoobaan. Wallaahi walaal qaali ah, aniga waxaan ku dhihi lahaa ninkii ku caayo ha ku caayo, waayo wuxuu kaa gurayaa dembigaaga, wuxuu kaa gurayaa dembi. Waayo Ilaahay subxaana watacaala ayagoo og ciddii Ilaahay usoo noqota inuu Ilaahay uu aada u jeclahay, ayagoo og bini aadanka haddii ay weli ay kugu sii xadgudbayaan, ay weli xumaantaada ay sii wadaan, kuleyta adiga Ilaahay subxaana watacaala u daa dadkaasayto. Waayo bini aadanka maanta waxay jecel yihiin xumaanta inay faafiyaan, waxay sidoo kale jecel yihiin inay macaasida ay ku raaxaystaan iyo xumaanta, ayagoona arkaynin qofka wanaagga hadda uu sameynayo. Waayo hataa haddii aad wanaagsan tahay, bini aadanka maanta joog wuxuu ku raadinayaa xumaan, isagoo ku doondoonaya xumaan. Walaal, aniga waxaan ku dhihi lahaa wadada aad ku taagan tahay waa wadadii guusha aad ku gaari lahayd, waa wado aada u wanaagsan. Anigana waan kugu soo dhaweynaya anigoo ahay gabar Soomaaliyeed oona ku hadlaysa magaca Islaam, oona ku hadlaysa magaca Soomaalinimo. Wallaahi aad ayaan usoo dhaweynaya inaad usoo dhawaato rabbigaaga. Waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." La imaada towbad wanaagsan, la imaada towbad wanaagsan ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Walaal qaali ah, inaad rabbigaaga u dhawaata ayaa wax walba ka fiican. Bini aadan caydiisa waxba ha u arkin, waayo mar kasta waxaa la rabaa inaad ku fikirto rabbigaaga sidaad u raaligelin lahayd. Waayo adiga xumaanihii hore aad u gashay ha ka fikirin, ha isla sheekaysan, maskaxdaada ha kusoo celcelinin. Adiga rabbigaaga gacmaha u horso, u oo rabbigaaga. Waayo aniga waxaan aaminsanahay inaan qabno rabbi naxariis badan dhammaanteen. Annaga ayaa iska indhatira oo jecel dadka markasta xumaanta ku degdega ah ma ahani. Annaga waxaan nahay dad xumaanta markasta inuu ku degdega jecel, balse laakiin waxaan ilowsanahay inaan leenahay rabbi naxariis badan. Si walba walaal qaali aad dambi u gasho, si walbaad Ilaahay ugu caasiso, Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badan haddii aad gacmaha u horsato. Walaal qaali, haddaba muxuu yahay dardaarankeyga? Haddaba dardaarankeyga dhagaysa. Dardaarankeyga walaal wuxuu yahay: bini aadan weji ka raasa ha u qabsanin diinta, bini aadan isku fafaali ha u qabsanin diinta, bini aadan raaligeli ha u qabsanin. Maya, waxaad u qabsataa soo noqoshadan aad soo laawatay xumaanta Ilaahay subxaana watacaala. Horta hadiyadda Ilaahay ayaa iskale, hadiyadda yaa iskale? Marka hore isweydi, waxaan yaa maskaxdaada kusoo riday inaad wadada wanaaga fuushay? Yaa maskaxdaada kusoo riday? Isweydi. Waxaa waaye rabbigaaga. Inaa waxaa la rabaa rabbigaaga aada aaminto. Shalay rabbigaaga ayaa kaa soo bixiyay macsiyada aa ku jirta, maantana waxaa la rabaa inaad adiga naftaada aad la fadhiisato, inaad dadaasho. Bini aadanka xumaantiisa iska dhaaf, bini aadanka waxa uu kaa sheegaya iska dhaaf. Walaal, bini aadanka iska dhaaf, waayo adduunka macaasida ayaa ka badatay, xumaantii ayaa faaftay. Maanta annaga kuma faraxsano qof wanaagsan, laakiin waxaan kuma faraxsanin maanta annaga qof oo wanaagsan kuma faraxsanin, laakiin waxaan ku faraxsanahay qof oo xumaanta ku jiro.
Waad ogeed daa hore baraha bulshada wiilasha reer Burco dhegeysanaya marka wiilka liicaata la dhahaa oo baraha bulshada lagu soo dhaweynayo wadanka magaalada Hargeysa inay dhahayeen annaga ma soo dhaweyna reer Burco nin oo youtuber ah, waayo waxaan u aqaanaa nin iska maya lacni ah, nin iska maya lacni ayaan u aqaanaa. Laakiin waxay dhaheen mataqaanaa, waxaan rabnaa annaga nin fanaan ayaan soo dhaweynaynaa. Waayo maanta bini aadamkii heerkaas ayuu gaarsiisan yahay oo dadka xumaanta faafinaya inay soo dhaweeyaan ay u jecel yihiin, dadka iska caadiga ah ee binafsiyan ka shaqaysanayaan aysan jecleen bataatan inay soo dhaweeyaan. Wallaahi bilaahi aad ayaan ooga xumahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waman xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, adduunyadan yay idin siirin. Waayo fanaaniintii horreeye way dhinteen, maanta maxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Maanta adigoo intaad microphone qaadatay maniiq maniiq aad dhahda meel intaad istaagto wax ay kuusoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waayo kuwii horeba intay microphone qaateen ayay maanta dhulka hoostiisa galeen, waxay la kulmeenna war kama haysid. Maxay ka tageen hadda? Ma wax wanaagsanay ka tageen aan isdhihi karnaa? Waa maya. Walaal, aan ku dadaalno wanaaga, wanaaga aan ku dadaalno. Walaal, aniga waxaan ku leeyahay haddaba waanadayda dhagayso. Walaal, aniga waxaan ku leeyahay diinta Islaamka, rabbigaaga dartii wax walba u samee, rabbigaaga dartii u sujuud, rabbigaaga dartii u soon, rabbigaaga weydiisa cafis, dembi dhaaf. Waayo waan hubaa, wallaahi waan hubaa inuu ku cafinayo, weliba inuu ku naxariisanayo naxariis aada u ballaaran. Waayo Rabbi waa ina Allaha qafuuru raxiim. Waa Rabbiga maalinkaad xab iyo biyo ahayd adduunku ku keena. Waa Rabbiga adigoo caasinaysay oo sidaa ogaanta u hadlaysa, xumaantaas ogaanta ku jirta, haddana ku irsaaqaya kuna siinaya irsaaqad. Wallaahi may kula tahay adiga Rabbigaas inuu ku dayacay? Rabbiga adigoo caasinaysa haddana ku irsaaqaye, may kula tahay maanta haddii aad gacmaha usoo hoorsato ood dhahdo Rabbiyow ii dembi dhaaf inuu kaa dhagaysanayni? May kula tahay mise wuu kaa dhagaysanaya? Wallaahi wuu kaa dhagaysanaya. Walaal, walaal, bini aadan xumaantiisa iska dhaaf. Bini aadanka maanta ayagaa xumaanta jecel. Runta haddii aan kuu sheego, annaga waan u degdegnaa xumaanta, laakiin wanaagga uma degdegno. Walaal, waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan kaaga baryayaa dembiyadaad hore u gashay. Nin maanta dunidan ceebka salin ee ma jirta. Nin kasta dembi ayuu galaa, nin kasta dembi ayuu galaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay haddii uu addoon dembi intuu iga galo ii tooba keeno uma jirnayn arlada, waxaan keeni lahaa ruux intuu dembi iga galo haddana ii soo noqdo. Adiga shalay dembi waa gashay, maantana Ilaahay baa kaa soo ceshaday oo ku jecel. Ku taagnow dariiqaas walaal, hana sii daynin, hana dhegaysanin bini aadamka waxa uu kuu sheegay, ha dhegaysanin walaal qaali. Waxaan kaloon rajeynayaa inaad hooyadaa dib oo la midowdo, hooyo macaan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala asaga markuu is sheegay wuxuu isku xijiyey waa hooyada. Walaal, inaad hooyadaa dib aad oola heshiiso, inaad hooyadaa dib usoo ceshato, inaad hooyadaa u sheegto xumaantii oo dhan inaad ka toobad keentay, aadna ooga toobad keenin bini aadam dartiis, aad u tooba keento Rabbigaaga. Waayo adiga shalay bini aadam dembi kamaa gelin. Ma bini aadanaad dembi ka gashay? Waa maya. Waxaad dembi ka gashay yaa? Waa Allah subxaana watacaala. Waxaad maanta usoo laabatanayaaba waa Allah, Allah, Allah. Yaa kale? Ma bini aadanaad doonto? Waa maya. Rabbigaaga subxaana watacaala gacmaha u hoorso. Waxaad badisaa salaatuleylka, waxaad badisaa salaatuleylka. Kana oo adiga keligaa kuma lihi, muslimiinta dhammaan macalaa aniga. Kana oo naarta waa wax laga ooy, waayo jahanabo aad ayay u xanuun badan tahay. Wanacuudu billaah, wanacuudu billaah. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan gala naarta jahanaba, waa wax Rabbi laga magan galo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ooga baryayaa muslimiinta dhammaan intii maanta wadada ka halaawsan ee wadada xumaanta ku socoto, Ilaahay subxaana watacaala hadiyad inuu u keeno, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Teeda kale waxaan bini aadamka u sheegaya walaal, adigana kuu sheegaa, bini aadamka walaal waxba adiga yay arkin xumaantaada hore. Maanta Ilaahay ayaad usoo noqotay, Ilaahay ayaad gacmaha u horsanaysaa. Ilaahay beri, hana ka fikirin sidaad bini aadamka u raaligelin lahayd. Walaal, anaa kule, nafteydaa kule, qalbigaygaa kula hadlaya. Walaal, ha ku fikirin sidaad bini aadam aad u raaligelin lahayd, laakiin walaal waxaad ka fikirtaa sidaad Rabbigaaga subxaana watacaala aad u raaligelin lahayd.
Lahaa ilaa inta malakul mawdka waqtigiisa uu kaaga imaanayo. Rajee, rajee oona rumaysa inuu Rabbigaaga kuu naxariisanayo, walaal qaali. Waayo cadaabka Jahanaba Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Furaha jannahaya, jannada yaa haya? Waxaa haya Allah subxaana wa tacaala. Furaha naarta yaa haya? Waxaa haya Allah subxaana wa tacaala. Bini aadan maxay kugu soo kordhinayaan? Haddii ay ku cayaan, dembi ayay kaa dhaqeen. Laakiin adiga markasta wadada wanaaga ku taagnow. Waxaad wax walba u samaysaa, wanaag walba waxaad u samaysaa inaad Rabbigaaga aad ku wado, wax walba inaad Rabbigaaga oo la jihisan tahay. Rabbigaaga xishmee, ka xisho, walaal qaali ah. Dariiqan aad haysatana, walaal, intuu shaydaan kuu imaado, shaydaan waan wala ogsoonahay, walaal qaali, wuxuu yahay shaydaan, shaydaan, shaydaan Ilaahay.